وهذه الوجوه جزاهم الله خير، هم من أقاموا وأخرجوني من السجن وفعلوا معي معروف وأوقفوا بجانبي في شدة الوسائل.
Qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, madax dhaqameed iyo salaadiin maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay bulshada muxsiniinta ah ugu baaqeen inay si weyn uga qayb qaataan qaadhaan loo ururinayo Cabdo Axmed oo ah muwaadin u dhashay waddanka Yemen oo ka ganacsan jiray dhoofinta xoolaha nool, isla markaana ay ganacsigiisii saameeyeen dagaalada ka socda dalkiisa Yemen, taasoo keentay in lagu yeesho dayn ka badan $100,000 kadibna loo xidho. Hase yeeshee culimadan iyo madax dhaqameedkan ayaa damaanad kaga soo saaray jeelka kadib markii xaaladiisa caafimaad kasii dartay, waana kuwan iyagoo baaq u diraya bulshada muxsiniinta ah ee jecel wanaagga.
Maanta culimada halkan taagan iyo salaadiintu waxay u taagan yihiin ninka yamaniga aad halkaa ka arkaysaan, Cabdo Axmed, oo ah nin ganacsado ah oo qadar alle ay ku dhacday oo deymoobay oo qaamoobay, haddana ku jooga kafaalo ku jooga ama damaanad oo jeel suga ah. Sikin kasta iyo saacad kastana suuragal ay tahay ciyaalkiisa iyo xaaskiisa in laga dhex qaado, jeel uu galo, wax gaabisana aan samayn. Ninkaas oo hawshiisa muddo culimmada iyo salaadiintu ay xoogaal u ahayd ayaanu jeclaysanay maanta inaanu dadka u soo bandhigno. Waxa weeye culays weyn baa haysta. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: man nafasa can muslimin kurba nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Zakadu waa ku baxaysaa, waa qof deymaysan. In insha allahu tacaala ciddii ku tabarucaysa sadaqo ee deynta ka bixinaysa ama qayb ka bixinaysa iyo ciddii zakadii wax ka mida ku soo hagaajinaysa, insha allahu tacaala waa meelaheedii.
Ninkani wuxuu ahaa nin xooggii maalah oo shaqaysta, si wacan buu u shaqaysanayey, laakiin dagaaladii iyo sixir bararadii dhacay baa deynkan keenay. Xoola uu intuu dhoofiyey oo maxay ahayd xaggii la geeyey, dabeetana sixir bararna ku dhacay, dee maxay ahayd dhibaatada waddanka ka taaganina ay saamaysay eheladiisii iyo dadkiisiina. Waxa weeye waxa qaxoontiyada iyo dhibaatadaas iyo dagaalkaasa isla saameeyey. Sidaasay maxay ahaytoy dani noqotay in markaa uu maxay ahaytoy deynkaasina ku go'o laguna xidho. Markaa raggan meesha fadhiya, maxay ahaytoy walaalahana arkaysaan, oo wada culimo ah oo salaadiin leh oo dictoor leh oo wax walba leh, ayaa runtii aad iyo aad uga dhiidhiyey. Jeelkii waa laga soo saaray, waa la damiintay oo ragganaa damiintay oo yidhi xoolihii waxaan ka ururinaynaa dadka muuminiinta ah.
Ninkan waa nin xanuunsanayo, keli baa ka maqan, dhaawacyo kalena wuu qabaa, jeelkiibuu ku xanuunsaday. Ragga iyaga halkan taagan ayaa markaa jeelkii ka soo daayey. Waxaanu markaa kula talinay inuu dee markaa shaqaysto oo uu markaa xoolihii raadiyo. Runtii haddana wuu xanuunsaday. Dalkana waa tii adduunkaba COVID-19 iyo sixir barar iyo ay ka dhaceen. Hawshaasi waa suuroobi weyday. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ganacsatada iyo dadka muxsiniinta aba, waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa, ugu baaqaynaa ninkaa ciddii soo caawin karta dar Ilaahay inay u soo caawiyaan.
Waxaa markaa walaalayaal ina saaran, inagoo ka duulaynaa watacaawanuu cala albiri waataqwa, amarkaa Ilaahayna faray ee ah in khayrka iyo wanaagga iyo samafalka laysu adeegsado, laysugu kaalmeeyo, inaynu walaalkeen kurbada ka soo qaadno, ka dulfaydno, kuwa uu deymaysan yahay laftooda oo xoolahoodii ka maqan yihiin oo kurbaysan, iyaga laftoodana inaynu kurbada ka qaadno. Fadli fara badan baa ku soo arooray sadaqada iyo waxa weeyaan khayrka oo laga qayb qaato, gaar ahaan sadaqadu hadday cidda lagu sadaqadaysanayo kurba ay ka faydayso. Inagu maanta waxa weeyaan marti inoo yahay, waa ninka aan afkeenna iyo luqadeenna garanaynin, dadkiisii iyo degaankiisii aan joogin. Waxaynu u baahannahay walaalayaal inaynu ka soo qayb qaadano oo akoonada loo diyaariyey waxa weeyaan lagaga soo qayb qaato dadka walaalaheenna kurbada laga faydo.
Marka un kelimaadkaanu isaga dambaynayna un waxa weeyaan ninka in xoog loogu kaco oo laga soo bixiyo deynta, laga soo bixiyo, maadaama la sheegay dadka deynta ku lahaa laftoodu inay dad danyara yihiin oo iyaga laftoodu u baahan. Labadii dhinacba dee culays baa ka jire, saynu culaysyada u fudaydino in aad iyo aad looga soo qayb qaato.
Qof waliba wuu sawiran karaa isaga oo ku xidhan ama lagu deldelay ama dayn loo haysto meel aan dalkiisii ahayn.
Oo cidda haysatana aanay isba afgaranayn. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad qof kasta oo damiirleh oo Islaam ah ee runtii taaban karaysa ama taabanaysa. Sidaa aawadeed waxaannu codsanaynaa dadka muslimiinta ah inay ninkaas islaamka ah ee miskiinka ah maanta asiirka ah inay maaragtaa u gurmadaan, inay caawiyaan.
Qofkii qof gaadhsiin karaa ha gaadhsiiyo, qofkii qof xitaa sadaqa bixinaya usii sheegi karaa usii sheego, kilibyada ha la sii gudbiyo, ninkaa ha loo gurmado insha Allahu tacaala. Lacagta 110,000 ma badna, si yaroo fudud baynu u bixin karaa. Soomaaliduna intaa iyan ka badan bay bixisaa maalin walba. Ninkaa ha loo soo gurmado. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu innagana iyo ciddii ka qayb qaata uu kurbada sidaa kaga faydo.
Ninkani waa ninka maqlaysaan ee waa dadka, waa ninka muslimka walaalkeena, caqiidaynu ku walaalownay oo waxa weeye waana nin qariiba, qariibnimaduna waxa weeye dhibaatadeeda ay leedahay. Labadii jeerba wuu ku daymoobay, dabeedna waxay noqotay uun yacni haddii fooli timaado guda qarsin yahadhiyo qasab inay noqoto in dadkii wax loo weydiiyo. Saasaanu imanka idinku muxuu idinku weydiinaynaa oo aanu idin leenahay wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.